Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Barnaamijkeenna aan dib isu xisaabinna waxaan rabnaa inaan kusoo qaadanno maanta xisaabtii laftigeed. Adduunya waa xisaab, aakhare waa xisaab, meel laysku dhaafaya ma lahan. Xisaabtii adduunyada dhibka badan eed ka sheeganaysay waxaa ka daran midda dambe oo aan u baahannahay inaan isu diyaarino. Sidaa darteed aan isu diyaarino xisaabta lama huraanka ah. Tan waaba laga yaabaa inaad la fakatid, tan waaba laga yaabaa inaad wareegsid, laakiin middaas waxa weeye mid la hubo oo la ballanqaaday, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu hore noogu sheego weeye. Maalintaas marka la tago, dadka qaarkood Ilaahay subxana wa tacaala nagama mid dhigo. Markii xisaabta laisu soo bandhigo oo la yidhaahdo waa la isxisaabinayaa, dadka qaarkood waxa ay leeyihiin: yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya. Yaa laytanii, shalaytadeedii, kitaabkan laysu keenayo oo gacanta layska siinayo oo laleeyahay isxisaabi oo wixii kuu qornaa fiiri laleeyahay, fiicnaan lahayda inuuma jirinba, fiicnaan lahayda muxuu ahaa ii sheeg xisaabtuma inaan waxba ka ogeynba. Markaasaa kitaabkii marka laysu keeno oo qof kasta uu saa u eego ayuu wuxuu dhihi doonaa: muxuu ahaa waxa? Maa lihada alkitaab laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Wax walibaa ku qoran, yarad tii yarayd, tii weyneyd, tii hore, tii dambe. Laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan. Qof waliba gacantaa laga siin doonaa, akhrisaa la dhihi doonaa. Waa maalin naxdin badan, waa maalin dhib badan, waa maalin laisugu goodiyey, waa maalin cid kastoo xisaab hore ka soo fakatay, ama ha ahaato xisaab dowladeed ama xisaab shirkadeed ama xisaab shakhsiyadeed ama laba qof oo isla joogta ama muxuu ahaa nin iyo xaaskiisa ama oday iyo ciyaalkiisa, ayi shay nolosha ku saabsan ooba transaction dhacayay oo qof idin dhex marayay, wuxuu doona ha ahaado, ama maaliyad ha ahaado ama yuunan ahaanin, hadhow dambe kitaabkaasay ku qoran yihiin. Markaasaa waxaa la dhihi doonaa: laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan. Muxuu ahaa? Maalin aad iyo aad u dhib badan wey. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa kuwa xisaabta loo fududeeyo inuu naga mid dhigo. Qof waliba waa ogow, dad gaara mayso. Iqra kitaabak ayaa la dhihi doonaa, kafaa binafsika alyowma calayka xasiiban. Iqra kitaabak, akhriso, amar weeye, baryo maaha. Maka beryaan akhrisaya ma dhihi kartid, email igu soo dir ma jirto, waa kan akhriso, saasaa lagugu soo taagi doona. Waa maalin dhib badan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo fududay xisaabtaasna aan isu diyaarino. Aayadaha Qur-aanka iyo xadiista keli ma aha. Waxaa jira gabayaal looga hadlay oo qolo waliba iyo dal waliba iyo ummad waliba luuqadda ay ku hadlayaan ayaa un ay ku cabireen xanuunka geerida iyo xisaabaadka sida ay tahay. Beyt shicir ayaa jira oo odhanaya: walow annaa idaa mutnaa turiknaa wa kaana almowtu gaayata kulli shay, walaakina idaa mutnaa bucithnaa linus'ala bacdaha can kulli shay. Fiicnaan lahayda haddii layska dhimanayo oo waxba la isweydiinayo, layska tegayo, bacthi iyo soo bixitaan iyo xisaabaadii fiicnaan lahayda. Laakiin gabayaagu muxuu leeyahay? Laakiin waa laysi soo saarayaa markii la dhinto, kadibna qof kasta waa la xisaabinaya. Ilaahay subxana wa tacala xisaabtaas ha inoo fududeeyo, aan isu diyaarino. Waqti aan haysanaa, inta aan neefsanayno weli waxbaan sixi karnaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu nagu garab istaago falitaanka iyo gudashada wixii isagu uuna faray. Ducafaan nahay, waa gaabinnaa, laakiin naxariistaan rajaynaynaa. Wax waliboon samaynana mar waliba waxaa ka badan rajada isaga aan kaleenahay Ilaahay subxaana wa tacaala.